Boqor ah, addoommo fara badan buu lahaa. Markaa buu yidhi, waan ni xoraynayaa, xor baan niga dhigaya, xor. Awal anaa waxayna siin jirood igu tiirsanaydeen, ee nin walow dhaqaalo waxaad doonta sheego, waana ku siina, ku shaqo tago, haddee tal waa ku xoreeyey. Mid baa yidhi, aniga dukaanka ah la ii buuxiyo, markaaba loo buuxiyey. Mid baa yidhi, aniga intaasoo neefoo geela ha la ii iibiyo, waa loo iibiyey. Mid baa yidhi, anigana maartan dhulka ha laysiiya, beer baan ka dhigana, dhulkii baa la siiyey. Mid baa yidhi, anigana aqal ha la ii dhiso, waan ijaaranaya, aqalkii baa la siiyey. Mid baa hadhay. Markaa boqorkii baa yidhi, war adu maxaad la hadli laadahay? Sheego de waxaad doonayso. Wuxuu yidhi, anigu dhulna ku weydiisan maayo, lacag ku weydiisan maayo, guri ku weydiisan maayo. Anigu waxaan kaa rabaa ishaaraad ii samaynaysaa, bas ishaaro. Waa maxay ishaaradaas? Qasrigaaga marka aad fadhiisatid, kursiga carshiga markaad ku fadhiisatid, ee madaxdii kale waddanka kaaga hoosaysa xukunkiisana ay ku hoos fadhido, waxaad ii idantaa ood ii oggolaataa albaabka adiga kuu khaaska eed ka soo gelaysid inaan kaa soo dabagalo, inaan afkana waa kuu soo yar dhuubi, dhegtaada un adiguna saa igu soo yar raaric, saas. Waxba kuu sheegi maayo buu yidhi, laakiin sidii nin war kuu sheegayaan iska dhigaya, madaxun sidaa igu rux buu ku yidhi, madaxun sidaa ii yar reec. Muxuu ninkaa u socdaa? Bal sheega. Nin yaroo madow oo caato addoonoo la yaqaanay oo iriddii boqorka u khaaska ahayd ka soo galay oo boqorkoo carshigii ku fadhiya war dhegta ugu sheegay, warkii boqorka loo sheegayna uu boqorku la dhaco qosluu sidaa yidhi, madaxda waddanka xakunta ninkaa maxay u malaynayaan hadhow toole? Bal sheega. Ninkani waa ninka bedeli doona xaajiga. Soo sidaa maaha? Saasaa loo fahmay, soo maaha hinde? Hadhow toole muxuu samaynayaa ninkani? Wasiirka maaliyaddu u tegayaa, uu lehay, waryaa, shaqada halkaa socota maad arkaysaa? Haa, aniga halaysiiyo, aniga shaqada qabanaye. Markaasu wasiirku waa shaqo 100 milyan oo dollara horuu ka saxiixayaa. Shaqadaa ninkaa baa la siiyey, 20 milyan buu ka dulqaadayaa meeshiiba. Wasiirkii arrimaha guduhu u tegey, waryaa maad waar soo daaya, soo daaya, ninkan waa ninkii. Dadku way la yaaban yihiin, ninkan yaree madowee caatadee madaxdu ka wada qarqaraysa muxuu yahay? Markaasuu wasiirku leeyahay, balaayo balaayo layskuma kiciye, haynagu darina buu leeyahe. Maxaad doonaysa, sheekh? Wala laba nin baad xidhay, soo sii daa labada. Maxaad u xidhay? War sii daaya. Waa nin madow laakiin dakiyo caqli badan buu ahaa. Wuxuu gartay baa la yidhi boqorka u dhowaanshaha loo dhowaada inay ka manfaco badan tahay guri la siiyey, gaadhi la siiyey, dhul la siiyey, dukaan loo buuxiyey. Waxaasoo dhan wuxuu arkay inay ka manfaco badan tahay boqorka oo loo Ilaahay unu dhowaana. Ka warrama. Inaku meel kale dadku wax ka raadinayaan, maasha meel kale, xagga xagga. May kun maca Allah, adeer, Ilaahay maciisa noqo. Fain lam takun maca Allah fakun maca man kana maca Allah, fainahu yuwasiluka ila Allah. Ilaahay maciisa noqo buu yidhi sheekh. Haddaad adigu Ilaahay maciisa noqon karayna, hee, dad waxaa jira Ilaahay u dhow eh oo Ilaahay kaaga dhow eh, dadkaa wan wanaagsan cilaaqaad la yeelo oo u dhowow iyaka, hadhow Ilaahay kuu dhowayn doona adigana. Macnuhu waa maxay? Muuminka Alla ka cabsiga leh haddaad la saaxiibto, waxaa ku dhib yaraanaya inaad adiguna muumin oo kale aad noqoto sidiisoo kale. Xadiiskii nebigeennu waa kii lahaa, laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Ha la saaxiibin buu nebigu yidhi cid. Haddaad cid la saaxiibi buu nebigu yidhi, waxaad la saaxiibtaa qofka muuminka la saaxiib, qofka masaajidka ku xidhan ee jamaca ku xidhan ee masaajidka ku tukada ee dadaalka diineed cilaaqaadka la leh ee Ilaahay kaaga dhow ee khayrka aad ku tuhmayso, kaabaa lala saaxiibaa. Maxaa yeelay kaasi xagga khayrkuu kuu jiidayaa, xagga masaajiduu kuu jiidayaa, xagga salaaduu kuu jiidayaa, xagga Ilaahay buu kuu jiidayaa, xagga wanaagguu kuu jiidayaa. Laakiin adigoo dhallinyaro ah.
Haddaad qaar Ilaahayba ka sii fog haddaad la saaxiibta, ka warran iyo kasay kaa dhigayaan marka? Ilaahay innaka u baahan, Ilaahay inaan u dhowaana bay culimmadu leeyihiin. Wallaahi suma wallah, noloshayna adduunyada ayaa ku hagaagi. Macaasida dadku maanta ay cidhiidhiga dadka maanta muslimiintu ay ku jiraan waxa u sababa waa macaasi. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi: "Alqalaqu sababuhu almacaasi," buu yidhi. Haddaad aragto dad mar walba walbahaarsan oo walwalaaya oo murugoonaya oo xanuunadan dadka gaalada ku dhaca ay ku dhaceen, mid baa yidhi stress baa helay. War stressku dadka muslimiinta kuma dhacee, ma dariiqii gaaladaad gashay ka soo bax baa ku yidhi. Walwal weeyaan. Stressku waa maxay? Waa walwal iyo walbahaar. Walwal iyo walbahaar muslimka kuma dhaco, dadka kaluu ku dhaca, dadka Ilaahay caasinaya, dadka macaasida 24-ka saaca ku jira, kuwaas yaa walwal iyo walbahaarka Ilaahay ku ridaa. Ninkaa sheekhuna caalimka wuxuu yidhi: haddaad aragto dad qalaq mar walba ku jira, qalaq, walwal iyo walbahaar, xaggeen wax ka cunaa, noloshu siday noqonaysaa, waddankayga waa kanoo dhibaataa ka dhacaysa, halkee nololi taallaa, halkee horumar yaallaa, haddaad aragto ummad walwalun ku jirta, waxaa walwalkaa u keenay buuri Ilaahay bay caasiyeene, ha toobad keenan, Ilahay ha u soo noqdaan buu yidhi. Toobad baan u baahannahay maanta, natuub, inaan Ilaahay u soo wada noqono insha Allah. Dhahada, yaa u diyaar Ilahay inuu soo noqdo? Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu calayhi, waa kii nebigu yidhi. Cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed, ka Ilaahay u soo noqda buu rasuulku yidhi, isagana Ilaahay baa u soo noqonoo toobadda ka aqbali doona. Toobad ayaa inoo furan maanta. Natuub, macaasidaan ka toobad keenaynaa, qabyaaladaan ka toobad keenaynaa, ya qaxootinimadaan ka toobad keenaynaa. Qaxooti muslim baa tahay, seed u qaxootiyoobi? Qaxooti macnaheega ma taqaanaa? Waa kuwa Ilaahay ka go'ay bay ka dhigan tahay. Malaha kelmadda waa ma garanaysa iga soo baxday, waad ka cadhooteen malaha. Ila eeg, kaam buu galayaa, moogtaha kaam halkaasaa lagu soo xeraystay. Baabuurka hay-addu ay leedahay unbuu sugi haddee toole iyo hay-addii ma timiday. Ininka maaha, war waddankaa ka imana, waddankii baan ka imid aanu. Tuulooyinkeenna hayjadaha dadka ku nool, laba baabuur magaalada markay soo galaan, raggu waxaad moodaya dhulka inay ka soo baxeen dhulka. Baabuurka qamadida wada, qamadida waa hay-adda, iyo baabuurka qaadka wada, labadaabay ku soo qamaamaan dadkii maanta. Ummad labadaa un eegaysa, ka warrama, qaad iyo qamadi. Ilaahay hanuu dambi dhaafo. Waad qoslaysaan ininku. Waxaa tihin ardaydii waxbarashada u timid ee soo maahin de hore ha dhahda de waxbarashaa nagu ognahay anuku, wax kale naguma ogin. Iska jiraan waxbarasho, wax soo barta, dalkeenna ku soo noqda insha Allah dhahada. Waa saddexda shay ee culammada islaamku ay yidhaahdeen ijmaac, waddan kale oo dhul gaala oo gaala ku nooshoo gaala iska leedahay, saddexdaa un baa loo tegi karaa. Saddexdaa shay: daawo in la iska soo daweeyo, iyo in dacwo loo tago, iyo in tacliin loo tago, oo tacliintaana dalkaaga iyo dadkaaga aad u soo baranayso. Ilaahay baan markaa yaan u dhowaanaynaa oo toobad keenaynaa. Oo zamankan maanta, walaalayaal, sharkuna uu badan yahay, khayrkuna uu badan yahay. Alxamdu lilah, maanta dacwad baa inoo socota, meel walba baaqiya qayle iyo dadaal diineed baa ka socda. Wakhtigeennuna waa ammaano Ilaahay baa na siiyey. Intaad yar tahayna, geedku intuu yar yahay baa qallooca laga bi'in karaa. Hadduu geedku qallooca ku weynaado, hadhowtoona laga bi'in kari maayo qalloocaas. Waa yarnahay maanta, dhallinyar baad u badantihiin mujtamaciinnan. Waa xilligii nafta daacadda Ilaah lagu toosin lahaa weeyaan. Waa xilligaad noqon lahayd shaabun nashaa fii cibaadati illaah, si aad uga mid noqoto maalinka qiyaamaha toddobada Ilaahay u hadhin doono maalinka qiyaamaha. Fursadda ayayna na dhaafin, han ka faa'iidaysanno oo khuruujka han baxno oo dacwadda han ka shaqayno, oo dadkeenna Soomaalida waaba iska soo baxdeenbe, laakiin niyaddaad ku soo baxdeenna bedila.